Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu xusayey toddobaadka caalamiga ah ee dadka maqalka naafada ka ah. Munaasabadda oo lagu qabtay xarunta wasaaradda waxbarashada ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda, qaar ka mid ah howlwadeennada wasaaradda iyo sidoo kale madax ka socotay iskuullada wax lagu baro dadka baahiyaha gaarka qaba iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa xafladda daafuray oo ujeedka kulanka ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Mudane Maxamed Cabdi Xasan.
Si joogto ahna uga mid noqda waxbarashada uga mid ah. Marka inta aan awoodinina in xarumo gaara loo sameeyo, insha Allahu tacaala, adaa kelimada ku haboon halkan ka jeedin doona, insha Allahu tacaala, iyo doorka dowladda Soomaaliyeed iyo waajibaadka ka saaran dadkaas inay mas'uuliyad gaara iska saarto. Marka ujeeddada kulanku maanta waxay tahay inaan xuskaas iyo weyneyntaas bahda caafimaadku dabcan waajibaadkii caafimaadka ka saarna ayay u dabaaldegayeen. Wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka oo dabcan dadkan ayaguna mas'uuliyad gaar ay ka saaran tahay, ayagu ruuxoodu doorkooday qaateen. Annaguna doorka dhanka wasaaradda waxbarashada haddaana inaan qaadano ayaa dabcan waajib nagu ah oo dastuurkuna nafaraayo, sababto ay tahay dastuurka iyo sharciga waxbarashada ee dowladda Soomaaliyeed u yaalla wuxuu tilmaamaa in arday kasta oo da'da waxbarashada gaaray, duruuf kasta uu ku nool yahay, astaamo kasta uu leeyahay, in ay wada yeeshaan xuquuq isla eg oo wax la wada baro oo weliba ay helaan waxbarasho lacag la'aan inay helaan.
Sidoo kale waxaa intay munaasabad socotay ka hadlay maamulaha iskuulka Alnuur, Ibraahim Cabdulaahi, oo ka mid ah goobaha wax lagu baro dadka baahiyaha gaarka qaba. Wuxuuna maamuluhu sheegay in ay muhiim tahay in la caawiyo dadka baahiyaha gaarka qaba, isagoona dowladda, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, u diray baaq ku aadan in il gaara lagu eego ardayda baahiyaha gaarka qabta.
Haystaan waxbarasho lacag la'aan ah. Iskuuladooda maaragtay lacag baa laga qaadaa si maaragtay lagu dabaro baabuurta lagu soo qaadayo iyo guriga kiradiisa. Walaalaha maqalkala qaarkood waxay ii sheegeen maaragtay macallimiinta xataa inay ay mishaarka u waayaan. Marka waxaan maaragtay leeyahay wasaaradda waxbarashada waxaa jira iskuulo badan ay maaragtay gacanta ku hayso oo maaragtay mishaarada macallimiinta la bixiyo, in maaragtay dadkaas ayagana lagu daro maaragtay macallimiintooda maaragtay mishaaraadka macallimiinta mishaaraadka la siiya ay ka mid noqdaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Nuura Mustaf Mukhtaar, oo soo xirtay kulanka ayaa sheegtay in wasaaraddu ay wado dadaalo ku aadan in la helo macalimiin ku filan oo waxbarto dadka baahiyaha gaarka qabo si ardayda u hesho waxbarasho lacag la'aan ah.
Waxaan si gaar ah isaga xil saarnay annaga ka wasaarad ahaan markaan ku soo biirnay wasaaraddan in aan marka hore helno macallimiin ku filan ay helaan ardaydaas baahiyaha gaarka ah qaba. Waana lagu howl jiraa oo waxay ka mid tahay qorshayaasha ugu horreeya ee aan rabno inaan ka howlgalno, aan wax ka qabano. Waxayna fududeyn doontaa insha Allah in ardaydaas ay helaan waxbarasho lacag la'aan ah. Waxaan heli doonaa aad niyadda ku haysaan, annagana aan habeen iyo maalin ka shaqaynaynaa sidaan u heli lahayn macallimiin ku filan ardaydaas, ayadoo baahida ay wada qabaan ardayda Soomaaliyeed oo dhan, laakiin waxaad moodaa in laga jawaabay baahidii ay qabeen ardayda caadiga ahayd ee fayooba maqalkooda iyo araggooda, laakiin wax yar laga gaabiyey ardayda naafada ka ah maqalka iyo dhagaha. Sidaas daraaddeed ayaan u baahannahay insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaan jecelnahay hadda qorshaheena ka mid ah in aan helno macallimiin tiradoodu aada u badan tahay.
Cabdulqaadir Fantastic, warbaahinta qaranka, Muqdisho.